Meeshan sheegaya calaashan ma lehe. Caawas markaad seexatid waxa kugu dhaca annaga shaqo kuma lihin, aroortana kasoo sheekee.
Waay.
Xalay saacadda markii 4:30 meelaha 3:30 baan seexda oo da shalay oo dhan baan galinkii dambe oo dhan baan hurdaxay oo dhan baan iska caweyn qolka aragsan iska joognay. Waxaan is iri bar shaydaanku yuu dhihini ku marmarsoon mayna seexana inta waagu baryin seexo waa sii seexda.
Haye.
Waaba jiifay 7:30 malaha markay ahayd baan carruurta usoo kacay, waxbaan siistay, haddana cabaar baan ku yara noqday, 10kiiba haddana soo kacay, anigii leefka soo gala dee dhalinyartii dee inantii aan ka hadlayay, faamilkii inantii hooyadii ooyeysay.
Haye.
Ma fahantay? Ciddi ustageed oo maanta aniga igu dhacday oo faamilkayga ku dhacday oo ilmahayga ku dhacday oo gurigayga ku dhacday ma jirto, abaayo.
Haye.
Marka waxaan u arkay meeshaas inuu yahay ani Xamdi ahaan qofkan inuu yahay qof calaashan qolka kollay doonaya inuu sheekada noogu kiciyo, maadaama qolka sheekooyin ka sheekaysanaynay, inuu yahay qof annagoo kala Soomaalidana maadaamayna waxba akhrin waxna qorin, laakiin ay yihiin dad wixii loo sheega qaata, in maskaxdooda laga dhaadhicin karayo. Shaydaanba qof insiya wararka usoo dhiibayo la soo hadlaya. Qofkaas qof annaga baraanki nagu samaynayay oo ma garanaysaa akoon intuu qaatay gabadhaa la hadlayay, gabadhii yareedna ka gashaday, uu yiri anigu qofkaasaan haynay ma sheegi kartid bal anigu Ma fahanti?
Abal samataan war siday kaale Xakamay kaale.
Marka anu taasaan u arkay, abbaay, bal soo qabto soo waraysta. Marka anu hadalka waxaan kusoo koobay.
Naayaa dhashii af xakamoy, shalay ma waxaad soo dhejisay waxaas?
Abbaay, kaaga
Xaaladdu waa kulushahay, sug sug sug, amar qaatee.
Sugda inaadeer.
Sugaan amar qaatee ba tiriya.
Aan amar qaata, dhegeyso. Sheekadii waxaan kusoo kufiyey markaa Amal maadaama habeen hore qolkeeda lahayd lixda barnaamijka u horeeya anaa samaynaya qolka laga waxaynayo, qofka nagu ciyaarayaba waa Amal, qofka annaga nagu ciyaaraya sheekada wadaba.
Naa shaqo xun baa ku
Kuusoo kufiye sheekada si ayna dadka kale ugu gafin ama dad kale ayna dhibaato ugu geysanna, ayadaa iska bilowday, ayadaa isku sheegtay wixii, ma fahantay? Qofka la dhibaateeyey, qofka sidana.
Waliyo bilay iga tay imika waa ii hadalkiinaba waxaas.
In yar ka bacdina maanta barqadii markay tahayna dhasha af xakama maxay soo qortay lambarka Amali soo siiya. Halkaasna waxaan siri waa Amal bas fareen ma ahe, soota lambarkeeda raadinaysa.
Walla iga soo bilay inaan isba aqoon dhashi af xakama waan falow uun baan isku
Mana siina waan ka Marka marka almuhiim ilaa hadda anigu ma aaminsani, qof islaamaan ahay, sidan xalay toola u yiri.
Naa hadalka ii sifeeya.
Ilaa hadda ma Haa. Ilaa hadda ma aaminsani.
Anigu sheeko ciyaalka kama hela iyo
Sug buu
Waa sheeko ciyaal. Markaa naag caqli badan baan ahay anigu naag
Sug ha dhamaysta Xamdi Kalgacal, habar raaday adaa ku siinaya. Ha dhamaysta.
Haa, waan dhameeyey abaay Amaley. Naag reer Burcaan ahay, naag caqli badan baan ahay, naag wax badan nolosha ka taqaanto, qurbahan in badan kusoo usoo jilbulmumxay baan ahay. Anu waxaa igama dhaadhacayaan sheeko baraankii iyo sheeko maarsamarsiya igama dhaadhacayaan. Adeer, shaydaan hadduu jiro aniga ha iga dhex xalay waa aniga iri cuntadaydana ha sheego. Maanta xalay wuxuu ii qabtay inuu wax igu dhacayaan, waxna iguma dhicin.
Sawdigii xalay seexan waayey.
Aa, waxna iguma dhicin. Shalay xalay seexan waayey filinkaasaad keenta.
Sug, adigu dhashii af xakamay muuska ku jir.
4 cisho inaad caad noqotid baad rabtaa sheeko sheeko dadka ka gedi kartid la kaalay, tanu ma soconaysa abaayo.
Buu hoodlay. Sug, Xamday. Okay, waynu dhagaysan doonaa waxay ka sheegtay. Sug. Way soo fasax qaadanaysaa. Buu hoodlay, ku soco habar. Soo dhawo habar macaa.
Habarya, horta Amaalay waan ku salaamay. Anigu dee ilaa xalay waxaan waa maqmaqlayayo sheeko iska sheeko dumar. Sheekadii waxay ku soo ururtay sheeko ciyaal in laga sheekeeyo, jin baa meel istaagay iyo jin baa i wasay iyo jin baa ila seexday iyo jin baa gaadhi ii iibiyey ayay sheekadii hadda ku soo ururtay. Marka beentii oo horta toos u cad baa laysu wada dhiibayaa. Naagii waaweynaayee joogay TikTok waxay xaaladoodii waxay noqotay aan kariiris la dhaqanay soo fadhfadhiista. Mid baa xalay waxay tiri ilmo yar baa intay naagi dhashay buu ninkeedii bay habeen diidayo. Markay habeen waleeya bileeya talabalaayanimo
Markaas ilmo yaraa waxay
waxay tiri ninkeedii bay habeen diiday oo intay guriga dusha kaga xidhay ayay naagtii uur qaaday oo nin baa showla soo seexdayoo dabadeedna jinaho inan yar bay dhashayoo markii ay umushay unbaa cunto loo geeyaayo, cuntadii unbaa inankii yara intuu kaco soo cunaa. Dabadeedna ninkii baa meel u galay oo eegay, isagiyo cunayuu arkay. Niman kaluu meel soo geliyo yidhi ila daawada, waa lala daawada. Markii cuntadii uu cunayay la arkay baa ilmihii yaraa wuxuu hadlay, wuxuu yidhi habeenkii hooyaday aabbaha guri aabbahay guriga ku xidhay ayaa nin jinihii hooyaday u tegay oo jin baan ahay. Marka naaga waaweyn baa hiile haddii uu jin yahay oo markan hooyadii aanay arkayn inuu bariiska soo cunayo oo uu hooyadii kasoo dulkacay uu bariiska cunayo, sida insiga kalena ku arkaya markuu bariiska cunaya u dhuumanaya say ku arkay hooyadii dhashay uu kasoo ag toosaya kasoo ag cararayay baa arki weyday, nin meel ku dhuuntay baa arkaya. Habar yar anigu wallaahi bilahi.
Anaga naagaha waaweyne meesha jooga marmarka qaar waa la yaabaa, Ilaahay baa igu og.
Dadkii afka soo laabo ma
Dad ciyaal aanu la sheekaysanaa, moogta. Marka hore horta waa idin salaamay. Maxaa iga dambeeyay maanta? Waxaa la gabadh baa meelahan iga naadinaysa, maxay ahayd? Waa yaabay. Gabadh baa hadday soo wacdanaa, gabadh baa ku doonaysayoo qolka kaa hadal haysay Amaalo, oo maxay ahayd? Dee garan maayo, Amaal weydi. Waa yaabay, cod baa iisoo duubtay. Ii warrama bal.
Habar yar, aan kuu warramo. Ma in lagu raadinayay?
Amaalay, may maqlaysaa qaali?
Haa, jiirkaygii.
Haa qaali, adiga si khaasan kuu rabaaye, snaabkaaga ma igala hadli?
Haa macaan, igala soo hadal haddaba.
Haa, snaabkan kala soo hadlaya. Dadkanina inaadan shaqaysan lahayn bay ku jiraani, shaqooyinkana ka baxaan. Xamdi, adigu xalay tolo waa tii aakhiro lagaa xidhay, maad Ilaahay ka baqdid?
Dhashay afxakama, ila soo hadal imika intaan buu
Naa waxaa intaad ka baxdid waad kashifmatay, shilino iguma dhicin.
Xamdaay, maadaan xalay toole wax arag.
Inanta xididka Jarmalkaad ka sheekaynaysaana waan inaga tegey, waana inagaga seexdaye. Ee soo daabal, soo daa maantana muxuu inoo wada?
Okay, Suga, suga, labadiina horta Buuhoodna sheekada ayru sheegaya. Igala soo hadal dhashiya macaan, meesha igala soo hadal. Okay, Buuhoodlay dhegeysaan kuu warramo habar yar. Horta cid ku raadinaysay, qofkii kuuri cid baa ku raadinaysay, wax ka jira malahan. Cid ku raadinaysay oo ku baafsay.
Maxay tiri? Maxay tiri ama la shay meesha igala soo hadalaa?
May, waxay tiri waxaan kaala soo hadlay snapka saan igala soo hadal.
Hadda waxbaa ku jira meeshaase, haya.
Xagee ku jiraan?
Haya amaleyda, maxaa qaldan?
Dadkani waxay barteen hawlaha ka baxa.
Dhasha qofkan
Ma anagu walla iga tahay inaanaan dhashaysa qoon, xaaraan ba iga tahay nijaas inaanaan TikTok follow isaga hayn xitaa walla iga
Dee maxaa keenay meesha igala soo hadal?
Dee iyada igu tiri aan kaala soo hadlay snapkaaga. Aniga snapka iyada iga daawatay, aniga snapkayga waa public, cid kasta haysa.
Way adkaatay, way adkaatay.
Run haa.
Walaal, way adkaatay.
10 Xitaa saaka waxbaan kugu soo qoray, imaad arag.
In adeer ma fura dee, walla iga tayo bille maba fura aniga. Ee isug in adeer haaya, waxbaa ku dhex jira, waa runa, waan isgaranaynaa. Anaa sheekada usoo dhiibay. Buuhoodlay, may maqli habar yar?
Adiyo aad
Habar yar, wax Wax habar yar ee cid ku raadinaysa ma jirto.
Fiican habar yar, ku soco.
Wiil baa jiray baa la yidhi muddo dheer halkan lagu hadalhayay. Intii anigu aan xanuunsanayay, jimanka waa kuwa ay sheegayba inaan xanuunsanayay, shoo baryaha baan sakaraad ahaa, bishii aan xanuunsanayay, xaaladda habar aadka ii
Amaaliba waxay kugu dhaheen jin baa ku sheegay inaad xanuunsanaysa, waa beentooda arrintaasi.
Haa, iyada ha igu tiri, Xamdi Kalgacal baa igu tiri.
Naamaya gabadhay ka hadlaysay dee adigu hawayna sheegtay inaad xanuunsanaysay, ku soco.
No way, ma beenta ka daaya walaala, waxaan idiin sheegay sidaan u sheegay u sheega.
Waxbaa ku dhacay maad oran? Codkaagi baan daarnay, waxba maana sheegin anaga codkan daarnay.
Anaa iska u yidhi amaan way xanuunsanaysa, laakiinse inaadan cidi iguma oran.
Ku rumaysana adiga markaad iskaaga u tiri, markaasaan ku rumaystaani. Halo.
Suga walaal, waaye suga.
Sheekada fahmi maysid.
Walaal, sheekaan wadaya. Buuhoodlay habar yar macaan, waa tii inan baa jiray malaa, maxay heetoy, reerka ah, reerkiina ah, oo Cali Duulduul la yidhi waa la yidhaahaa. Inankiibaa waxa dhacday habar yar in maxay heetay show halkan lagu wadwaday. Inankiibaa waxa la yidhi siday u socotay sheekadiisii maanta qolka Manaal bay tageen. Markii la tegayna waxa la yidhi wiilkii miyaa sawiradiisa soo saartay something. Wiilkuna habar yar wuxuu qabaa gabadhan anigu garanayo oon aqoon u leeyahay oo Hodan Cabdifood la yidhaaho oo Habar Yoonisa ayuu qabaa.
Haa Wallaahi shaakan rabay inaan arrintaa ka hadlo.
Haa, ayuu qabaa habar yar. Marka wiilkani waa wiil maxay heetay dee inantaas qaba habaryarka aniga ii ah. Kadib waxaa dhacday habaryar inantiibaa maanta qolka timi. Markii iyadii Roodo Bido wada socda halkan yimi, markii lasoo qabtayna waxay tiri inantii way hadashay. Markii ay hadashayna waxay tiri anigu haddaan ahay gabadha halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha Isaaq inay ii nabadgeliyaan ninkaa ay wataan, weliba gabdhaha reesha Isxaaq. Gabadhii la caayay la ceebeynayeyna iyaduu halkaa ha timaado, dee ha isbaraxdo, wixii xumaata ahay leedahay ha tiraahde anigu inaad ninkaa mana aqaan, waxna igumuu samayn. Marka intaasay ahayd, magacaaguna halkaas ayuu sheekada kasoo galay. Markii dambena adigu meesha qaylaa timi iyo iska sheekadii barnaamijyadii ila qayliyo barnaamijkii faamiliga ahaaye, gabadha faamiliga ahayde ninkeedii arrimaheeda ka hadlaysay, adigu ila qayladii qabiiladay gashay. Sundus iyo gabdho kalaa isla qaylqayliyey, adigu waa iska kala tageen. Imika ugu dambeyntiina waxaa dhacday habaryar inantii waanaa u sheegay inaad halkan maalin dhaweed ka hadashood sheekada qayb ka mid a aniga igaba sheekaysay oo aad dee isbabaraxday oo tiri ninkaanu manaaqan waana inaan adeerkaya xuma, waxna dhex maray iyo wax naga dhexeeyay toona ma jirin, laakiin dad igu waashay oo dee saasuun sheekada u bahalaynayay ahaayeen oo dumarkii aad u tuumbaraacaysay u tuumbaraacday. Dee wakaa intaasay ahayd wixii dhacay. Cid laakiin ku baafinaysa oo tiri Buuhoodlaan rabnaa may jirin meeshan timi oo is soo xaadirisa.
Haa, habar yar, waxa weeye horta isbaraxa, kelmadda isbaraxa ah dee habar yar horta waxaa midhaa qaylqaylisoo carcararto oo tidhaahda walla iga tahay sidan, anigu ma ahayn, ma arag, ma urin. Dee naag wax isku og, ma og tahay?
Absolute.
Aniga dee horta saan kuu sheegay, wiilku waa in adeerkay.
Sax, maalin horaabad ka hadashay iyadoo
Abtirsinya ahaanna waan kuu sheegay, haddii aanu abtirsinya ahaan isugu abtirsanno waalid baanu noqonayaa, laakiin dee hadday noqoto dee kaftan iyo dhalinyaro ahaan iyo dee maaragtay sida caadiga dee dad Ilmaadeera baanu hadda nahay, ma garanaysaa?
Sida caadiga, ilmaadeer. Absolutely.
Noloshayna habar yar waan kuu sheegayoo guur iska daa iyo gaabsitoona ilow ubadka iga qaad inaanu xitaa Cali Duulduul intaa dee waa guruubyada reer Hagarka waa ku wada jirnaa dee, mar telefoonna khaasa waa iska wici jirnay, mar koolal waa isku xidhan jirnay dhalinyarada yada reer Hagar. Noloshay ilaahow ubadkayga aan waayo inaanan yacni wax walaaltinimo ka koraysa aanu Cali Duulduul igu hungurayn, anna aanan ninba u aqoonin, ilaa qof dadka qaar baaba nin u taqaanaa ka xishootaa.
Ilaa hayo waa Marka qofka haa wax idinkala galaan ama dee sheeko yar laakiin qof walaalkaaya, absolutely.
Haa, ma fahmaysaa? Absolutely. Marka horta waxani waxay ahayd un dee naaga hiidku gaadhay oo intay iska kay celin kari waayeen isiire Cali Dulduulna yaqaano aqoonu leh oo dee inaanu family nahay sukaaye yaqaana. Aniguna dee saan kuu sheegayba inan yaroo la degan oo aanu ilmaadeernay gabadhana iskaayo bartay hadalka tiri. Markaa intuu hiidkii gaadhay oo dee layska kay celin waayey baa laysiri ceebe u raadiya, laakiin anigu lama yaabanin naagta dee waxaan aliiftay ee waxaan tiri ee waxaan la yaabanahay naagahan imika wiilka guska dhinaciisa haysta, guskii inanka ku dhegan ee 24-ka sac maxay sawiradiisa usoo qaadanayaan? Miyuu caayay? Muxuu ku sameeyey? Maxaa kala dhexeeyey? Ma TikTok buu soo galaa? Ma nin leef ka hadlaa? Sababta ay mashquulkan inta leeg wiilka ugu mashquulayaan ee u caayayaan maxay tahay, habar yar? Miyay doqonnimo ahayn iyo waali?
Ha habar markaa halkaa markay sheekadii maraysay, habar yar.
Dhegayso habar yar, aan kuu dhameeyo. Mid baan u sheegayaa naagaha halkan sheer Sheekh Saxaaqe ninka sawiradiisa wata. Anigu maalintii hore, maalin horena waa idiin sheega, waxaan ku idhi ninkani in adeer macan kuwa uu fura iyo kuwa uu qabo iyo kuwa Burco la jooga iyo kuwa la qaylaaba idinka idinma dhaafo. Ma fahmaysaa? Xaqiiqada haddii laga hadlo, xaaraan iyo xalaalba Cali Duldul reerkan ma dhaafo. Daaroodna ma shukaansado, Daaroodna ma wasin, Daaroodna ma raad.
Aduu kuwa soo sariiro isugu kaa riixday, reerkeebuu wasaa?
Bal naagta
Annaga xalaal buu nagu wasaa dee. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was.
Dee hooda qaniya, habar, maxaa khaldan?
Ay aduu ku wasay oo sariiro la isugu kaa riixay dhilay, haddana dab u eegu leeday u eeg.
Maxaa khaldan, habar?
Aabahaagii foosha xumaa was.
Yahay naagaha dhilooyo sidiinaad moodaa.
Nacalaa adiga iyo hooyadaadi baaqada ayba ku yaalla, aduu ku wasay, dhilo dhilo.
Sida wasaad naag maxaad muudka ii gelin, habar yar? Sharmuutadan intay habar yar iska soo xidhatay cid
Naa hooyadaa iyo dhiladayba wasaa adigii raa habar caayaya, habar yoodhis xolkaaba gelina, baaqadii ay baaqadu dhashay galmudka silka hooyadaa wase. Laguma dul caayi kartid hablaha reesha masaxaaq, baaqadii ay baaqadu dhashay ee dhukuban ee foosha xulli. Naaya dhilo, silkaagii meel kaga waran. Aaway silkaagii? Naaya Cali Duulduul, naaya Cali Duulduul ka raadi silkaagii u lumay, uu kaa lumay. Naaya soo raadi, naaya silkaaga. Maxaad u dafiraysaa marka? Maxaad u dafiraysaa marka?
Laakiin
Maxaad u dafiraysaa marka? Dhilo sarra isku riixato, istaga huwato, sarra isku riixato, siil weyn.
Yaaluu ka bartay.
Aabahaagii foosha xumaa was.
Naayaa waaba.
Hooda qaniga, gabadha habaryada hadalka wadatay in dhegaysato kadib aa u jawaabtid weeye. Waa khalad sidani. Maxaa khaldan? Maxaa isula qaylinaysaan? Midda kale, by the way, sheekada Cali Duulduul way xidhan tahay, waayo Cali Duulduul labadiina midkiina habar kama hadli karo, waayo Cali Duulduul gabadh aniga habaryartaya oo maxay ahaatay ehelkaygaabuu qabaa, ma ka hadli kartaan. Labadiinaba way idinka xidhanta sheekada Cali Duulduul. Hooda qaniyay, haddaa rabto inaad gabadhan Buuhoodle caydid, ku cay gusaska magaalada yaalloo dhan. Toddoba gus baa ilaa Burco, ilaa Buuhoodle, ilaa Laasacaanood isu soo xidhiidhsaday, kadibna way sii galeen, waa ilaa hadday ku jiraan dheh. No, hooda qani Buuhoodle, adiguna sheekada naagaha reer Xisaxaaq iyo dadkaad caayaysay iyo wixii aad babinayso sii babi, siilashooda iyo gusaskooda ka wada sheekay. Reer Xisaxaaq oo dhan wada was, gusgeli, hana ka saarna, ku jabi. Absolutely. Ninka Cali Duldul sheekadiisa, gabadh habartay buu qabaa, aniga walaashay ha laga fogaado. Qolkaasay timi reer Xisaxaaq oo idaaya bay tiri, oo naagta intaa ku ixtiraami weyday, maxaad ku ixtiraami lahayd? Gabadhaa hala daayo, kama hadli kartaan sheekadeeda. Buuhoodle aadna kama hadli kartid, Hoodaqani aadna kama hadli kartid. Buuhoodla hadalka wadata waa idin soo qabanaya. Hoodaqaniya muudkaad gelaysaa, markay dhammaysato baad jawaabaysaa wixii aad jawaabaysid. Waa idin soo qabanaya Nima Cabdicasiise. Hooda may maqlaysaa? Adaa horyimi Buuhoodla.
Ayaa su-aal ma ku weydiiya amaale? Adaan su-aal ku weydiinaya.
Horta waad weydiinaysaa habar.
Ada dee su-aal baan ku weydiinaya, muudka dee waan digayaaba haddaan doonee.
Waxbaan u sheegayaa, sug. Buuhoodle, may maqlay?
Buuhoodle, may maqlay?
Habar yar, waan ku maqlayaa.
Habar yar, sheekadaas isugaan walaajira, war baan kuu sheegaya.
Hadalkayga anaa watay anigu. No more dad waalan iyo dad qalbadu jabantay lama sheekaysanayn. Maxaa qaldan?
Sug habar yar, war baan kuu sheegaya. Buuhoodle, may maqlay? Gabadhaasi halkaasay timi, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq bay u andacootay. U fiirsayaa, gabdhihii reer Sheekh Isxaaq way soo koreen. Gabadhii warka sheegtay gabadh Garxajisa bay ahayd ee warkan soo dhejisay, beenta iyo propagandada ah isu soo dul saarta ee isku macaanaysay. Gabadhii maanta qolkeeda laga caytamayana gabadh Manaal la yidhaaho Garxajisa bay ahayd. U fiirso, gabadhii Manaal halkaasay timi, gabadhii way iscalool xaadheen. Waxay ku tiri in adeer gabdhahayaga anaa wadda kaa marinaya, mana dhacayaan gabdho Habaryoonis adigoo halkaa yimi oo yidhi naag Habaryoonisaan ahay ee in adeer ninka halaydaayo in ninkaaga dib loo caayo. Manaal iyo gabadhii halkaasay isku calool xaadheen, sheekadiina halkaasay ku xidhantay. Gabadhiina iyadoo le haya in adeer haddaad ninkaygii dayseen laafiyo waan idin jecelahay ee guuleysta gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo inaan idin kala saarayn. Iyadiina iyadoo ay leedahay thank you in adeer laafiyo macaan tuu ayay isla degeen. Ummadoo dhami way daawanaysa halkaas, 3000 oo qofaa ka daawanayay. Habar yar buu hoodlay sheekadii Cali Duldul endi Sheekh Isxaaqaagii qabriga ku jiray kii noolaa ka dhaqaaqaya shahaada ka wada moori iyaga ku soco babbi dabka geli. Markaa hadhow kaaga sii jawaabto u tuumba raac dadkaagaad u tuumba raaci jirtay. Ninkaa Cali Duldul kiiskiisa habar ma ka hadli kartid.
Dhegaysa habar yar, anigu sheekadii meesha aan ku haynay ee adii sheegtay ee laga hadlayay sheekada Cali Duldul bayd. Aniga reer Sheekh Isxaaq leen iska cay la iska cay ma anigu sida qof waalan ma iyo iska yeeleelaysanayso meeshay doonta iska gashee buugiiga furanoo iminkaan iskaga caayo oo reer Sheekh Isxaaq aan ka xidhaa meesha ma yaaloon habra kooris raadinaya meegagugu fura ee anigu mid baan meesha u soo koray, midiina waan ka hadlayay, hadalkaygiina ma aan dhammaysan.
Kuumaan dhamayn habar yar.
Ninkan waxaa la sawiradiisaa lasoo qaatay, sawiradiisaa maaragtay inta meel lasoo saaray laga caayayay. Waxa weeye in adeer macaan dahiidku hadduu dadkan gaadhay, aniga Cali Duldul waa in adeerkay.
Soo
Caawaan leeyahay, berri baan leeyahay, saadan baan leeyahay. Iska daa, Cali Duulduul baa kuwase. Waxaan aaminsanahay guri hadduu ila seexdo Cali Duldul inaan hunguraynaynin oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya haddaanu meel wada seexanno gogol, Cali Duulduul inaanu xaaraan iyo xalaal midna igu hunguraynayn oo gacantiisu gaadhaynin oo isoo gaadhayn baan aaminsanahay. Laakiin naagahan intay habar yar iska kay celin kari waayeen, naagahan la wada qayili jiray ee la wada tuman jiray ee maxay ahayd xaaraan iyo xalaalba uu ku dhameeyey sawiradiisa soo qaadanaya aniga inta iga dhex arkeen wiilkan caaya maxay u wataan?
Habar adigu wiilka qaadkiisii sheekadiisa ka bax.
Naada ku naagood baan haddadaa keeni karaa caddayn uu la wada qayili jiray oo haddadaa caddaymahoodii soo wadnaa. Maxaa qaldan? Hadday noqoto dee in wiilkan sawiradiisa la wato, adeer cidina aydan ugama fatuxuma naagahan wadwataa.
Habar yar, haya cadeymahaaga soo keensan
Maxaa qaldan dee? Midda kale, hadday halkaa inani timiyo ninkanu ay tiri war anuu i qabaayo, ninkani waa dumaashigiin, maxaa weli dacalkiisa loo sii haystaa ee looga daba ooyaya guska Cali Dulduul? Dee inaadeer haddaad naagta la wasaysaan la wasa, annaga wuuna dhaafsan yahay. Annaga wayna tol baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, ehel baanu nahay. Nama geyo, hadduu na gayana weligii inuu na shukaansado naguma dayin, annaguna hunguri nagama geline. Inaadeer haddaad rabtaan inanta marwada uu qabo inaad la wastaan, dee orda la wasa oo qanqanka qabsada. Maxay idinka qaldan? Maxay qalbadu la wada jaban tahay naagaana la wada ooyayaan? Naaqooyadan siilka ka wasa, iska kaaya celiya, oo sida naagaha la isaga celiya isaga kaaya celiya, oo waanu idin wasno idinka adkaano. Waxaad la wada barooranaysaan ee Cali Duldul sawiradiisa idiin geeyey, ee cayda beentaa idiin geeyey, ee waxaad abuuraysaan idiin geeyey, ee dhaga roob noqon weyda aad ugu waaranaysaan. Nayaa waa idinka wada adkaaday. Hooyadii siilka ka wasee, waa idinka wada adkaaday. Imise naagood ba ooyayaan ka adkaaday, imise naagood ba qoli furayaan ka adkaaday, imise naagood ba iska kay celin kari waaya intuu hiidku gaadhay siilka dhulka ku xoqaya. Naada shaksi baan ahay anigu, naayaala naa keliya baan ahay. Siilka hooyadin wase, hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaado. Anaa idinka adkaaday. Ama ooya ama qalbijaba ama been iyo buraanbur tuugaa soo qaata ama ragga sawiradiisa ku waasha ama guska hablihiina ku jira dacalka qabsada. Mii halkaasaa idiin fadhiyaa, nacalaa hooyadin ku yaalle, halkaasaa idiin fadhiya. Jubbo naagtii tidhahda afkan xaka kaga tufaya. Ballana waxaan ugu qaaday kelmadda keliya aan idhahda inay qalbadu inila wada jabto, aad ka wada mudaharaadaan. Nacalaa hooyadin silka naa iska kay celiya, hooyadin wase. Naag baanahay, waa idinla mid baanahay, iska kay celiya. Xaggaad u waalateen, isugu waalateen, isugu dhex yaacdeen? Inoo soo gura sawirka naa ceeb inoo raadiya. Naa hadday ceeb cid wax tarayso, nayaa siilkiinni baa TikTok yaalla, naa naaskiinni baa TikTok yaalla, naa idinkoo Jamaican idin wasayaa TikTok yaalla, naa idinkoo nooc walba u yaalla TikTok yaalla, nayaa naa Instagram baad ka wada buuxdaan. No more Buuhoodle geeral. It's not easy in aad haddaad 100 cayood samaysaan. Nayaa Halkaasaad lahaydeen nayaa kudaafad baanu ku dhex jirnaa. Waxaa la dhegayso, waxaa la yidhi qofku haddaanu marka horeba ka fogaanin kudaafadaha iyo wasakhda iyo nacdasha iyo meesha jinku degan yahay, haddaanu ka fogaanin, aakhirka dambe wuu ekaadaa. Naama naagihii halkaa intay soo fadhiisteen lahaa gabadh reer Sheekh Saxaaqa walaalkaabaa ku wasay ku dhaaranaya walaalka. Naa maalintaas ahayd inaanu idinka fogaana, nacala hooyadinku yaalle. Walaalkaabaa ku wasaybaa inta hiidka laydin gaadhsiiyey, gabadh yar hiidka idin gaadhsiisay aad halkaa la soo wada fadhiisateen. Naa qalbadda idin wada jaban, hooyadin wase. Na imisaad siil dacalka haysanaysaan? Imisaad ila ceebow dacalka haysanaysaan? Imisaa waa lay wasaya, adiga ma lagu wasay aadna leedihiin? Imisaa waa lay qaawiyo, qaawanaantaydii baa la keenay, adiga maa lagu keenay aadna leedihiin? Imisaa waan dhiloobay, nala dhiloow aad leedihiin? Imisaa maxay hayta beertaan ku jiraayo, nala qayilo nala gala aad leedihiin? No more, ma qayilo anigu. Naas qaawana igama yaallo, siil siigaysanayaana igama yaallo, jameekaanaan la sawiranoo iwasayaana ma yaallo TikTok. Hooyadii nacallaa ku yaalle. Sidaa darteed baan libin ugu jiifaa inaad maalin walba wiil Soomaaliyeed oo halkaa aanu tolnahay intaad soo carartaan sawirkiisa iisaa qaad, qalbuu soo qabsanaya, waxbuu caddaynaya, halkan iisaa saar. Allamaynala ceebowdo, allamaa la keeno marqudha siilkeeda, allamaa marqudha la keeno dhaligeeda, allamaa marqudha la keeno iyadoo qayilaysa, allamaa marqudha la keeno iyadoo sideena. No more. Markaad cay ii weydeen baad waxay cayda idinka gashay. Sida isu sawirtay ma aragteen? Haa, cagaheeda ma aragteen? Gacmaheeda ma aragteen? Haa, toobkay xidhatay ma aragteen? Heerkaasaa taagantii, nacallaa hooyadin ku yaalle. Haye, waxaad ku wareegaalaysanaysaan toobkaan xidhnahay, waxaad ku wareegaalaysanaysaan cagahayga madmadow, waxaad ku wareegaalaysanaysaan gacmahayga madmadow, waxaad ku wareegaalaysanaysaan haddii Alluhu kuu roon yahay marba sidaan u soconayo, waxaad ku wareegaalaysanaysaan marba kilibka aad hoos dhiganaysaan, aad iga duubanaysaan. Laakiin no more inaan dhillo iyo muqayilad iyo kaalaxad iyo cabtooy iyo maaragtay fadaro iyo alla ka fogaansho inaad iga keentaan oo saad u ba'deen aan u bo'o, wallaydaan iiga keenin iyo bila iyo tolle. Taa anaa diiday, damiirkaygaa diiday, dadnimadaydaa diiday, sharaftaydaa diiday, magacaygaa diiday. Nacallaa hooyadinku yaalla, iska kay celiya, iska kay celiya. Hiidkiibaa intuu idin gaadhay aad isku xaarteen, markaasaad dhiiqa dhex fadhidan sambalada aabbihiin wase. Markaasay dhagalina halkan maxay igula hadlaysaa aniga? Dhagali, dhagali maxay igula hadlaysaa? 9 bilood bay dhagala adahay oo qalbadu jaban tahay oo shalay ina yar bay meeg la qaadanaysay. Waxay ku leedahay af qabiil baan ku hadlaa. Reer inaadeerkeedna waxay leedahay waa iga laangaabsan yahay, ma beentayba waa laangaabin, ma beentayba waa laangaabin. Kuwa kalena futaday u salaaxaysaayo maxay hayta ay gifti ku og tahay, kuwa ay gifti ku og tahayna futaday u salaaxaysaa, kuweedii ay ka dhalatayna way ka xidhanaysaa. Naana allaa hooyadaa ku yeelanayaa. Ila cebow meeshan ma taallo. Waan isku kaajaaya, isku kaadi anigoo qayilaya maxay hayto inantaydu daaqad ka soo dhacday oo dhabarka ka jabtay, anigoo maxay hayto halkaa maraya oo maxay hayto qol ku soo xidhay oo aabbayuusay bay carruurtii iga baaba'day, aabbahay baan wasay, beertaan galay. Anigu af reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaa, carabali waa laangaabo, haahey, in adeerkay waxaa wasay nin kalaa wasay, haahey. Nacallaa hooyadaa sambaladeeda kumasaaniga waaba ii dhacmi lahayd in adeer fal baabad u haysataan baan u malaynaya. Waa laandheere lagu faano, nin laga faanoba maaha, waa laandheere, laandheere dhalayo xabadka loo garaacdo lagu faano. Nacallaa hooyadaa ku yaala, nin laga faano ma aha. Hadday qurux tahay waa nin lagu faano, hadday dhalasho tahay waa nin lagu faano, hadday gaasinimo tahay waa nin lagu faano, hadday karti tahay waa nin lagu faano. Hooyadaa siilka ka wase. Haye, waana in adeerkay anuu ila dhashay, waa dhiiggayga. Gogol haddaan la seexdana wallaahayo bilaahayo tallaahay halka ay noo joogto inaanu ihinguraynayno ubadkayga qaad. Haye, maxaad ka sheekaynaysaa? Naa halku ka wasma bartay ninkani waa la yaqaanaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, xaaraan iyo xalaalba. Ee uga fuq ninka guska, uga fuq oo ninka guska uga fuqa oo dhalfadii in adeertiin ku jirtay ka dhammaada oo sawiradiisa u dhiga oo annaga magacayaga dhiga oo haddaydan dhigayn dee iska kaayo celiya. Cayd noqon mayso, dhadacay noqon weyday. Cali Duulduul baa ku wasay, Cali Duulduul baa ku wasay. Adeer macan, wasmadu wax maanta la sameeyey maaha, waa wax Xaawo iyo Aadan laysku soo caayi jiray. Hadday cay tahay iyo hadday camal kale tahayba, adeer macan, wax adduunka taagnaa. Laakiin ceebtiinnibaa waxay noqotay in aad naas iyo siil iyo siaad u dhilowday iyo saaad u qayishay aad naagaha marmariso. Taas idinka ceebtiin maha, waa caadadiin. Nacalatullaa caleeg. Dhagalaay, wax makuu sheegaa? Dhagalaay isku kaadidooy, anigu kuma sheegino, tolkaabaa ku sheegay.
Anigu kuma sheegina raggiinnii baa ku sheegay. Anigu kuma sheegina hablihiinnii baa ku sheegay. Anigu kuma sheegina dadkii tunka ku qabtay baa ku sheegay inaad isku kaadido. Anagu maanagaa kula seexanay? Inaad candareerooto maanagaa kula seexanay? Inaad dhegalaadahay maanagaa ku ogeyn? Inaad dhillo waalanto carruurta xitaa qaar ninka loo dhalay maanagaa ku ogeyn? Inaad baakhad baakhadi dhashay tahay maanagaa ku ogeyn? Reer miyi jaahil oo jaariyad ahaan jirta inaad tahay maanagaa ku ogeyn? Ayaa isku kay soo dharin. Aniga totally meegayga anigu waa kaa xidhan yahay. Naag taagan carabla waa laangaabo. Haa, anaa hadda leh naya ma odhan kara nin in adeerkaya oo magac ila sheegta waa laangaab, because biyo oday baanu ka wada nimi. Naclaabaha ku yaalla. Aniga giftiga maxaa laygu diidaya? Maxaa laygu diidaya? Haddii laysiiyo de, haddii laysiiyo weligay ma weydiisan de cidna wax. Markaasaa maxaa la odhan jiray, faarteedii laga daba keenay. Ra'iis dhegayso iyadoo la ciida kalaaw ha naya hooyadaa nacalaa ku yaala. Nayaa, markii aanu isku kaa soo dhisi jirnay anaan ku aqoon, maanta lama joogo. Orod nayaa, orod nayaa, reerkaa difaaci jirtay intaad dib ugu noqotid. Wiilkaa tiri waa lagu wasay oo futadaa ku da'aysa oo kama dhacaa ku. Anigu haddaan isbaraxo idhaahdahay caayina, yes, caydu way kugu taal caawa iyo berri. Haddii halkaa la iga caayo, caydi waa dhacday, miyay iisoo noqonaysaa? Haddii lay gabiyo, gabaygii waa dhacay, miyaa la soo celinaya? No, ma soo noqonayo. In adeerkay baa iigu jira halkaa, ninkana cadkayga iiga soo goynaya. Bababaweyne adeeray caayin baan idhi dee marweana anigu miyaanu qalma? Anigu dee caayin baan idhi dee caayin dee cayadaa kugu taallaa. Hooyadaa nacallaa ku yaal, qofna cayaanu lahayn adeer macaan kama gubto. Ha mid baa halkaa inan timi oo tiri isbaraxa. Dee maxaan isu baraxaya? Miyaan leeyahay cayda weligiin bacli dulduul baa kuwasay dhaha miyaan leeyahay? No, kama danqanayo, kama gubanayo, isbarixi maayo, cid u tegi maayo, hay caayayn odhan maayo. Nacallaa hooyadaa ku yaal, qalbadaa ku jaban. Dhegalaay, dhegala, haa, dhegalaay, wax maqal, waa kuu dhammaatay dhegalaay. Halkaa iska fadhi. Nacallaa hooyadaa siilka kaga yaalla. No meeg adeer, meegna kuma hayaano.
Saa ugu deg, waad u dhamaysay, deg.
Ha odhan sida eyga dhilay dhiladu dhashay.
Buuhoodle, waad u dhamaysay, deg inaadir macaan, please.
Ha cararna fadhixiniyo haddaad leedahay.
Deg Deg deg, Buuhoodlay, deg deg.
Degmadii hooyadaaba wasa muudgalde baaqadiyey waa laydin wasayaaye.
Naa maxaa rabtaa adigu? Naa bal iska degin.
Maxaad rabtaa adigu? Ftada hooyadaa iyo degitaankaba was.
Mawd bay kaa gashay.
Ayaahe, haddaanad siilkaagii lumay aanad TikTok ka dhex raadinayn oo aanad 2016-kii faartii sariirihii aad isku riixatayna ayaa busto la huwatoy foolxumo adduunyoy, adigoo subxaanyo kalila joogta lagu moodo oo madana dab la geliyo lagu moodo, habar dheer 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 oo maluuqan ood moodid dudumo sida dudumada u baxday oo la kala aqoonin caloosheeda iyo lugteeda iyo la kala aqoonin oo maluuqan maluuqan oo fool xun, adigoo haddaanad hablaha yarar usoo gelin ood hablaha yarar aanad ka sasinin oonad sariir intaad laba sariirood aanad xadhig lagugu guntin oon laysugu kaa riixin oo aan qalbada mariinti markay faartii kugu soo qabatay aanay ku jabnayn oo aanad siilkaagii lumay maanta aanad raadinaynin. Ima geyo, waalid baanu ahay, eedaanu ahay, ilmaadeer baanu nahay, ima wasayo, ima hamoonayo, gus ma laha, ilama seexan, layma wasin. Haddaanad lahayn, maxaa ku keenay meesha? Maxaa ku keenay meesha? Siilkaagii lumay baad annaga naga baadi doonaysaa oo naga raadinaysaa. Naagaha reer shaqa saxaaq ayuu wasi karaya sidaa aduu ku wasay dhilo, bax raadi siilkaagii lumay, bax doono hooyadaa was gaagalka kuma jira laakiin waad ku jirtaa, adoon jiri kaa dareeraysaad ku jirtaa, adigoo kamaan la barwana waag baad ku jirtaa, adigoo dhukurtay baad ku jirtaa, bidaar weyn calaa hooyadaa ku bidaarta iyo foolxumada kaga yaaliyo ciridka aad moodid sibiishii dameerahabe dhilayay foosha xumi aan qurux far loo darin dudumada u eegay. Gacmahayga madow, waad madowda because ma maydhatid, biyaha gurigaaga ka qulqulaya kama ciil baxdid oo ma qubaysan kartid. Dhilo yahay, kaba kugu kaba aad xidhantay oo nambarkaa weyn ayaa nambarka kabahaaga, nambarka lugahaaga ma taqaanid. Dhilo yahay, kabaha isugu joogsanaysaa ee toobkeeda cabaayadda iyo cabaayadda iyo maraday ka hoos xidhan tahay ay kala dheer yihiin, cabaayaduna gaabantay, toobkuna lugaha ugu duumaya ee doqonta ah ee labiski ka halaabay ee ciilan ee doqonta ah ee aan meedhan karanaynan soo iibsan karaynin kareem ay ku dhaashato. Nayaa, annaga Cali Duldul cisi buu deynantayda ku guursaday, laakiin adiga xaaraan buu guriga Garxajis kugula hurdo kugu dhalfaynaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali, sariir naag Garxajis ay leedahay buu kugu dhalfaynayay oo naag ciidagalaahi ay leedahay buu kugu wasaayey. Guri reerkiina maxaa lagugu wasi waayey? Ma fadhihi kartid, fagatax, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Dhila iyo dhiladu dhashay. Andareeraad leedahay, sida maa leedahay, sida kalaa leedahay, anagu kumaan soo sheegin, maxaa laygu caayay, maxaa laygu qanay? Naya, miyaanad ahayn tii lahayd? Miyaanad ahayn anigu landheeraan ahayo, langaabaa dhammaantiin wadatiino, talaagadeeduna way buuxdaayo, duufka oonta baq ragga iyaga ciilka iyo maradilaaca u dhimanaya dhan habeen oo dhan ka seexanayno, ragga iyaga la laynaye, la baaye, la wasaye, reesha qasaxaan wasayaanay gafdir wasayaan baanan ka seexan karaynin. Dufad aadan fahanto, laangaabaati haddaydan laangaaba dhibaqdhibaqore dhaban haystan bay leedahay, ma laydin wasi lahaa. Naagtii waxaa keentay baatay TikTok hooyada nacalaa ku yaal. Maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay aniga? Saadan baaqadahay oo aan ninkayga jooga nin kale aan sawiradayda u dira. Naya, ninkaagaa lagula qaatay meeg. Naya, nacalaa hooyada ku yaal, afad ku hadasha kuguma yaalo. Ninkaagaa meeg lagula qaatay, naagtaada adoo la hurday sawiradeeda noo soo diraysa iyadoo iskala haysa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Anigu nin shiciba oo maxaan dhahdaayay baanu isafdhaafnaybe, niman reer Shaqi Saxaaqoo igu iyo aflagaadaynaha aynu kala xishoonaan ku idhibe. Adigu nin aanad af iyo adinkaan waxba aanad uga geysan, guud ahaanba Dhulbahanta u halgamay oo u dhintay ayaad lahayd lacag baan u diray, anigu lacag baan u diray, adigoo xaarkaaga cuna, xaarkaaga mulqacadi sita, dhilaya xaarkaa xaarkeeda quudatay. Naya, xaarkeeda quudataa tahay, xaarkaagaad cuntaan ayaa adigoo waxaan ku idhi maradaad xidhantay kala dheer tahay oo kabaha nambarkaaga aqoonin oo aan iska bedeli aqoonin oon meedhan aqoonin oon DM-ka kasoo qaadan karin xabad kariimaad kareemaad marsato oo qoortaada madowga iyo maraaryaha iyo rinjiga ku yaala iyo sidaad u taalla iyo tuxabta kugu taalla, sidaad hawd geel ku raacday iyo lugahaaga kala qalloocay iyo suulashaada midmadow iyo cirbahaaga waaweyn dhilaya siilka iyo cirbahaba weyni, cirbahaaga waaweyn iyo gacmahaaga madmadow iyo foolxumadaada iyo wejigaaga 70-ka haarood iyo tuxabta iskaga dul tagtay aan iska meedhi karayn baad soo duubtay. Naya, motherfucker, naya, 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 meesha markaan ku aqoon, maxaad igu taqaanay aniga? Maxaad igu taqaanay aniga?